Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashiisu fadlana awal aqrab bani aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tagay bargiyaa la hadlaysaa, sharciyaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa la isku haystaa, xaggee la yimid, xaggee la joogaa, maxaa qaldan. Ma jiraan dal hooyooyinka, gabdhaha, dadka masaakiinta, kuwa aan matalaada lahayn, aysan qiimo lahayn, wax qiimo yeelan kara? Dalalka qiimaha leh loo soo tahriibo, macnaha leh, askarigiisu qiimaha leeyahay, booliskiisu qiimaha leeyahay, hooyada 80 jirkaana qiimay leedahay. Waxaan rabaa marka, xaggay marayaan walaalaha Puntland iyo Somaliland? Qaabkay dadkooda u fikiraan? Xaggay marayaan culammada Habargidir? Waa Sheekh Bashiir, Sheikha Abgaalna waa Cali Wajiis. Culammada Daarood kitaabkooda ayakamaba la geli karaba. Culammada Isaaq la jiifayaano badan hawshooday wataan. Ma jiro ummad liidata, keliya waxaa jira ummad hoggaan xun. Maantay waxaa lagu mashquulsan yahay ciidanaa goostay, ciidanaa soo noqday, ciidanka ha la ilaaliyo. Ciidanku hadduu qiimo leeyahay, damiir leeyahay, dadnimo leeyahay, ma wuxuu barakicin lahaa hooyooyin masaakiina ilmahoodii iyo nimankoodii ay ku dhinteen furmaha dagaalka? Ciidan in muraala ah qalbigii laga dilay, wixii la raba lagu sameeyo, ciidan maamul jaa'ira oo dictatora u shaqeeya, taariikhdooda baaba waayo. Anta calawi walaa sunni, bag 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 bag, anta calawi walaa sunni, bag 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 bag, saasay u dambaysa. Saasay ahayd in magaalada Muqdisho la iska dul qaato shaarka tuutaha, laga hoos qaato shaati dharcada, si haddii la bursado uu shaarka tuutaha isaga bixiyo. Ciidankaasu wuxuu ahaa ciidanka Geeska Afrika loo yaqaanay ciidanka libaaxyada. Dal ciidan ma yeelan karo aan sharci, dal aan sharci lahayn. Dal ciidan ma yeelan karo guruub qowlaysata ay xukunto. Dal ciidan ma yeelan karo xaaska madaxweynuhu ay ninkii rabto dallacsiin karto. Dal ciidan ma yeelan karo kaamaramaanka madaxweynaha jagadii raba loo xirayo. Dal ciidan ma yeelan karo wiilka Cali Gaaf ee Masagawaa ka soo cararay Muqdisho markii la keenay looga qaaday nin Habargidir oo cayra xilkii, loona dhiibay xasilinta Muqdisho, aynu u xiran yihiin boqolaal Habargidira, kuwaasoo furmaha dagaalka ama inta laga cararay ama gees u baxay layidhi qabiilaa tihiin. Dal ciidan ma yeelan karo, horena uma lahayn, mana xilligii gee lalahaa xataa haddii Ilaahay ku roon yahay Geeska Afrika yaa Soomaaliya ciidanka libaaxyada ay ka tahay corrupted oo ahaa dalku. Aniga aabbahay wuxuu askari ahaa 1964 ilaa 1991, oo weliba dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay baarashuuda laga soo tuuraya asagoo nin weyna. Aabbahay wuxuu ahaa hal xarig leh, hal xarig uu lahaa. 77 uu aaday, 82 uu ka yimid, hal xarig uu lahaa. Kaaraa mardhe iyo fiyaan bare iyo waxaas asaa iga sheekay jiray. Waxay ciidan baaba'ay say u baaba'een xilligaas waxna ma aanan qori jirin, dokumentarina ma samayn jirin, filina ma duubi jirin, mana aanan ogeyn in loo baahan doono, maanan ogeyn in la kala qixi doono, maanan ogeyn anoo iska soo maqanoo gariga marayo inuu aabbahay haddii Ilahay goo nafta ka bixi doonto. Subaxii aan soo marayay oon ka soo tegayay, aabba waa sii taga unbaa sii macsalaama wiilkayga ka tag magaalada. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalayaal, hooyada Soomaaliyeed haddaysan qiimo lahayn, askariga Soomaaliyeed qiimo male. Laakiin sanadkan dalka waxaa u taliyey kuwii ugu xigmadda darnaa. Hooyada wiilkeeda askariga yahay hooyooyinka kale qiimay dheer tahay. Yaa dhahaya? 75 jir macallin iskool soo sheeganaya muxuu leeyahay? Hooyada wiilkeedu askariga yahay hooyada kale waxay dheer tahay. Yaa dhahaya? Madaxweyne tala xun oo 70 jira ka badan weliba. Hooyadan wiilka dhashay iyo hooyada la dhalato wiilka aan dhalin, ama hooyada la dhalato wiilkeeda.
habaryarta u tahay, labadaas hooyo waa Soomaali, waa isku xuquuq. Laakiin Xasan sida u qoran, gabadhiisa waa arrimaha dibadda, wiilkiisuna waa arrimaha dibadda. Wax walba oo qaraab ah oon cadaalad ahayn way burburaan. Haddaba aan u soo noqdo hadalkayga, nuxurkiisu wuxuu yahay: mar kasta aniga cidda aan la hadlaayo un baadi goobayo waa cidda la raqiis gadayo, raqiis. Waxaan rabaa, magaalada Muqdisho ayaa xaafadda Hodan waxaa lagu qabtay heeso Heello iyo Hodan. 40 wadaad oo Habar Gidira oo dabadu intaa la egtaha hadashay: Heello iyo Hodan ma fiicna, Heello iyo Hodan saas maaha. 40kaas wadaad waxay raalli ka yihiin 40,000 oo qoys oo masaakiina oo dugsiyo qur-aana u kal laha, oo iskoolaad u kal laha, oo dhibaataysan, gabdha la kufsaday, gabdha la garaacay, niman gaboodfal sameeyey, niman taajiriinoo dhacaya, bangiyo dhacaya, ganacsato lacagtay ka qaateen ku dilaya, guryo habeen madow la baabi'inayo, mustaqbal la'aan, kala tag, bareelis la dardaraya arkayaan. Marka hadlaya lima taqul fiiri, wax macno aan lahayn oo haddii Ilaahay ku roon yahay, hadday xataa ay wax xun yihiin, xataa waa laga sii xun yahay. Waxaa ka sii xun kuwaan iyo meeshaan isugu tageen, muusig iyo waxbay dheeleen, laakiin tujaarta masaakiinta ku tumanaysa shiiqa ka aamusay, ganacsatada lacagta ay dadkan ka sameeyeen ku dhibaataynaya, ku dhacaya waxaysa lahayn, aan ku ixtiraamin guryahooda jiingadaha, ma ka hadlayaan. Xildhibaanada mas-uuliyaddii ay qaadeen oo dadkaas ay u qaadeen ku dayacay ma ka hadlayaan. Annaasu calaa diini shuruudihim, shuruudihii lagu heshiiyey oo dadkan ay ku heshiiyeen oo dowladda lagu dhistay oo shaksi ka baxayo ma ka hadlayaan. Waa dal makarofanka adaga oo nin walba makarofankiisa wuxuu raba uu ku sheegi karo, laakiin waa u liidana haddaan Habargidirnahay. Haddaan isaag dhigin Cali Wajiis iyo Cali Sheekh Bashiir, waa nin iyo nin la'aan, nin halaaga oo diyaarsan oo abdhayda oo waktiga la socda iyo nin baaba'san. Hadda ka hor ayaan ceelasha biyaha waxaan ku idhi, waa ka qaada Colad Xaajiyo, waxaan ku idhi waxaan baarnay oon isku daynay maalmihii ugu dambeysay Xasan Daahir inuu Shabaab iska dhaafo oo aan difaacno, oo aan ku difaacno wax uun tala inuu naga yeelo. Laakiin markii aan baarnay oo nuxurkii warkiisa ou noqday haddii aad dagaalantaan in culammada lalaayaanka baqa, yaa waxaa noo soo baxday ninka aan la hadlayno inuu ka dhacsan yahay 100 sano, inuu ka dhacsan yahay. Dadku markay ka dhacsan yihiinna way habsaamayaan. Wiilka dhallinyarada ee Puntland jooga wuxuu ka hadlayaa shirkadda Goolis horumarin ay samaynayso oo infrastructure ah. Wuxuu ka hadlayaa Puntland inay soo dhoweynayso, canshuur dhaafna u samaynayso baabuurta ganacsiga qaadanaysa ee Etoobiya ka imaanaysa, taargadan aan laga cashuuri doonin, loona samayn doono soo dhoweyn. Halka wiilka Habargidir loo la fahamsiiyey. Halkan waxaan ka salaamayaa gabar ilaa Saare Mira Daahir halkan ka salaamaya. Waa gabar Sacada oo Habargidira. Gabadhaasu waxay ka qiimo badan tahay horta Maxamed Faarax Jimcaale adeerkeeda, Allah u naxariisto, nin raga adeerkeeda ahaa. Gabadhaa maxaan u sheegayaa warkeeda? Gabadhaasu waxay ka qiimo badan tahay boqolaal kun oo garcadayaala oo dabadu dheeraatay oo nimanoo Habargidira. Dhallinyarada warkeeda iska badaaba. Waxay soo qortay qoraal kuwa Habargidira iyo kuwa Muqdisho jooga ay leeyihiin Galmudug waa gobol iyo bar. Qofka bini aadanka ahu hadduusan waxba curin waa loo curiyaa. Nin baa u yimid, intaan gabadhaa warkeeda gelin, laba wiil oo meel fadhisa oo mid uu soo qaatay dhowr digaahoo idaa oo geela iyo dhowr digaahoo ariya. Markaasuu inta meel dhigo wuxuu yidhi, midkii kale wuxuu ku yidhi, ariga miyaa ay raacaysaa mise geela? Markaasuu leeyahy, arigu waa dhib badan yahay, geelaan kuu raacayaa. Nin baa soo dul istaagay, wuxuu yidhi, kanu waa hogaamiye, kana waa loo taliye, kanu waa curiye, Kana waa loo curiye, kanu waa haddii Ilaahay kuu leeyahay taliye, kana waa loo taliye. Waxaa loo taliyaa qofka ku mashquulsan mar kastana ay bedelaan waxa ku hor muuqda. Waxaa dulli ah qofka aan waxba curin ee wax loo curiyo. Waxaa doqona qofka waxa la sheega keliya falanqeeya ee isagu aan waxba curin. Waxaan waxba garanayn qofka shalay meesha uu joogay iyo maanta meesha uu joogay aan isku cabiri karin. Waxaa liita ah qofka ku shaqeeya percentage qarasha oo asaga la siiyo naftiisa u hadla, waa dameer aad u liita. Aan u soo noqdo Saare Mira Daahir. Waxay tiri dowladdii kacaanku Galmudug buntu, macnaha Mudug iyo Galgaduud way xaqireen. Waa sax, laba gobolna maahan marka loo eego dhulka Soomaalida sida uu yahay. Muqdisho ka bax, Kismaayo tag, waa Banaadir, waa Shabeellada Hoose, waa Jubbada Dhexe, waa Jubbada Hoose, afar waay. Muqdisho ka bax, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Gado, Mareexaan loogu daray. Dhulkaa 500 oo kilomitir ee Galmudug waa la eg tahay, shantanna waa la eg tahay, xeeb ka badanna waa leedahay, xoolo ka badanna waa leedahay, dadkooduna way isdifaacaan. Laakiin ma aysan garan dadka deegaanka iskale oo Habargidirta inay dhahaan horta maxaa wax lagu cabiray. Aabbahood uma sheekayn, iyagoodu ilmahooda uma sheekaynayaan. Saare Mira Daahir waxaan halkan ka salaamayaa geeridaa been. Waan hubaa adeerkaa wuxuu dhintay dadkaaga oo aan wax u soo dagaalamay aan fahmin. Waxaan rajaynayaa inaad adigu gaartid dadkaagoo fahma waxaad garanaysid. Saare Mira Daahir, saasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa marka ciidanka dowladda, kuwa habeenkii inta loo diro amarka la siiyo la yidhaahdo intaas oo degaana oo dada burburiya, ee qoryaha inta u qaata sida naxariis darrada katarabeelka inta u wada burburinaya, horta ciidan maaha. Waxna waana burburayaan, Ilaahay baana burburinaya, koonkaana Ilaahay baa iskale. Ama marag fur ama ha furin. Maalmo dhoweed Axmed Madoobe markii Raaskambooni ciidanka laga dejinayay, kuwa ogaadana waxaan arkay Axmed Madoobe caayaya, marka uu guulaystana ammaanay bilaabeen. Aniga noocaasoo kale dadka awaa necbahay. Dadka maanta isha daran oo shacabka oo masaakiinta way guulaysan doonaan, kuwa maanta ku diganaya ayaa berri ka aamusi doona. Soomaalida maantii joogta qabiilka ugu hooseeya ee ugu kuwaalatiga xun Habargidir uu noqday. Kuwa badanoo Habargidir waxay leeyihiin, Jamaalo, warka aad sheegaysid maygaana loo kugu qaadanaa. What does it mean, Mike? Mike maxaa la yidhahdaa? Mike maxaa la yidhahdaa? What is Mike? Maxaa la yidhahdaa? War aniga walaashaya ooyeysa, hooyada eedadaya ooyeysa, dadkanaga gaar loo barakicinaya, xuquuqdii aan dowladdu ku lahaa laga qaatay, maamulkaygaa balelis laga dhigay, xuquuqda iyo wixii aan lahayaa meesha ka baxay, maygaa la ii qaadanaa. Goormee qabiil dhan dantiis noqotay shaqo laba naagood oo la isla qabo kale? Goormay noqotay? Heblaayihiisa iga dareemaya dhaac soo marso, goormay noqotay? Ummad in laga hadlo dhibaatadeed goormay noqotay laba naagoo la isla qabo? Qaladka aan fahamsannahay goormay noqotay wax gunta xagale la geliyo maslaxaddii iyo karaamadii beesha Habargidir? Goormay noqotay? Xalay ayaan soo kacay anoo hurdaaya, markaasaan afar tiriyey. Say u dhacaysaba maanan oqon, hurdan ka soo kacay. Afartaa waxay leedahay: geesiyaashii Habargidir, geeska gees adduunyada magacoodu gaarow. Geesiyaashii Habargidir, geeska gees adduunyada magacoodu gaarow. Saaka guursi dumar iyo aroos gaadda ka cayaar yaan gabaabsi joognaa Xamar. Qofka ugu fiicno Habargidira xafladu dhigana. Ma Warsangeli shirahaad arkee, Dhulbahanta shirahaad arkee, Isaaq shirahaad arkee, Ogaadeen 10 meel kurshahaad arkee, Abgaal 100 meel ka hadlaha arkee, Xawaadle 60 u kala hadlaha arkee, Raxweyn danaysanaha arkee. Nothing. Qabiilka Habargidir guux iyo gariir male. Aroos hebel waa la aroosay, hebelna waxau aroosay. Ummadda jabtaa nooca u dhaqanta. Saaka guursi iyo dumar, saaka guursi dumar iyo aroos gaadda ka cayaar yaan gabaabsi joognaa.
Galmudug saqiirtoo guux iyo gariir male, garguurtaa guyaal tegey, ceel gorofa ku alxamay. Muqdishona gambooley iyo gaban, Muqdishona gambooley iyo gaban iskuul ku jira, dhammaan waa la gabawaray oo guri iyo gasiin male. Garyaqaan u doodiyo mid garsoor u joogiyo xildhibaan gargaar iyo garab joogsi ugu taga, roob galbeed ka soo qabo. Naf galbeed iyo roob galbaday midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdeen. Garyaqaan u doodiyo mid garsoor u joogiyo xildhibaan gargaar iyo garab joogsi ugu taga, roob galbeed ka soo qabo. Gadaan beri ahayn iyo golayaashii shirarkiyo afgaroocyo liitiyo magac guuris yaa haray? Ma jirto. Wixii Habargidir no hadday dhahdo laga leexan jiray, go'aanka ay lahayd ma leh. Gadaan beri ahayn iyo golayaasha shirarkiyo afgaroocyo liitiyo magac guuris yaa haray? Allaylehe guyaal hore gobonimadii Habargidir gurub caga baruura guntin lacaga dhaafsaday. Lacagow qaadanaa ugaaska Cayr, lacagow qaadanaa sheekha Habargidir, lacagow qaadanaa xilka ninka hay Habargidir. Guri Habargidir iga qaadou leeyahay, boos kale ma goobanayo, Kaaraan uma socdo, waxba kuuma siyaadinayo. Gadaan beri ahayn iyo golayaasha shirarka iyo afgarocyo liitiyo magac guurisyaara. Allaylehe guyaal hore gobanimadii Habargidir guruub cagabaruuraa guntin lacaga dhaafsaday. Gadaalaha dambeetaan geesi soo korayiyo ninkarmeed kufgeedgaya oo garaabo ficil gubo ha loo gooba leeyahay, si guddoonka sare iyo godobteenna naga maqan gogosheeda loo furo. Waxaa la barakicinayo, kuwaa la dhibaataynayo, hooyada ooyeysa, midka waayey haddii Ilaahay ku roon yahay, xildhibaanada kuwa nagu siray ayaan gadaalaha dambeeto yaan macnaha aan warka aan ka hadlayo waa gadaalaha dambeeto. Waxaan rajaynayaa oon hubaa oo 100% aan hubaa in Xasankaas gaariga dalcadda ka tuuraya Ra-iisul Wasaare Xamse inta ciidan Raaskambooni geeyene, dadkii naaray galeen, naaray galeen, dadkii dhammaan naaray galeen. Naarta ku fogaada, naarta aada. War makrofonka adag, laa ilaaha illaa ant. War Xasan xaguu waxaan ka keenay? War Xasan Sheekh hadduu waxaan ka keenay? War waxaan habaaga xaguu ka keenay? War waxaan bahaanka xaguu ka keenay Xasan Sheekh Maxamuud? Ra-iisul wasaare meel usan fadhiista, naarta gala. Waa iska caaytamaya, xikmad male. Xasana madaxa uga fadhiistay, waxba ma matalo, qabiilka ma socdo, ma garanaayo. Marka hore dameer hore ma lahayn, iska soo istaageen. Dadku naarta ha galeen, naarta ha ku fogaadeen, naaray galeen. Maxaa iga galay? Imisaa bishaa naar gasho kuleeyahay? Adiga ma naarta furaheedaa haysaa? Adiga adduunkaad joogtaa, Raaskamboniyaad ciidan geysi. Adiga adduunkaad joogtaa, 10,000 oo qofaad barakicisay. Adiga adduunkaad joogtaa, dadkan wada qaylinayo ra'iisul wasaarow kule ma aragtid? Adiga iyo aakhiro kuu ballan qaaday. Dulmiga waxaa samaynaya golahaaga wasiirada, dulmiga waxaa samaynaya booliskood adigu u talisid. Executive committeega ayaa waxay gelayaan gaboodfallo jariimooyin waaweyn ah. Aakhire jannaa gelay. Adiga Ilaahay saaxiib qaraabaad la tahay, wuu kuu saxeexaya. Makrofonkaa laga wada adkaaday, makrofonkaa laga wada adkaaday. Waxaan la yaabaa mahmaada xaalkeedaba aan dhiibe. Laba naagoodaa iswarsatay, xaalkeedana waa dhiibay. Waa reer Boorkorora la naaguhu magacyadooda waxay rabaan ha aadeen. Laba dumar ka soo qabo, waxooday qaataan, 100 shilinay qaataan, tanna boqolkeeday qaadataa. 15 sano hawshoodu wateen. Subxii dambe iswarsadeen: "War haye heblaayoy, haa, dadkaana xamana ka warran, maxay leeyihiin? Heblaayo ma fiicna, inta waaye madaxooda Allah ka shubo. Maxaa dhacay? Adiga maa qof xuna? Maya, daris janno, adigana daris janno." Labadaas daris janna isdhahaya ma tukadaan, waa fisqi, waa meel fakin, weligood wax kheyra ma samayn. Meeshaasay ka shaqaystaan adduun iyo aakhiro, waxaan fasahaaday kama shaqeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse maxay sheegayaan? Dadkii naaray galeen. Kan intuu ka baxay Xasankiyaa jabay oo weeraray, Xamsaa soo taagan, dadkii naaray galayaan uu ku leeyahay. War naar iyo janno adiga hawshaada ma ahan, waa wax Ilaahay xaggiisa yaalle. Adigu maxaa qabatay? Dembiga ay galeen golahaaga wasiirada iyo executive committeegaaga intuu leegyahay? Dalkan kala tegay oo qiimo beelay oo gees gees isdilaya, janno iyo naartiisa miyaa xisaab lagugu diray? Adiga goormeed gelay janno iyo naar? Ma ka warqabtaa? Hawshaadu maxay tahay? Bini aadamka wixii loo xil saaray waxaan ahayna ku mashquulsan yahay.
In Allah huwa razaaq dulquwati almatiin. Ilahay arsaq anaa bixiyo. Bini aadamku risqiga ku mashquulsan yihiin. Bini aadamku waxay ka mashquulsan yihiin wixii ku mashquula la yidhi. Looma dooran ra-iisul wasaare Xamsi, Xasan Sheekh Maxamuud, midna looma dooran inay dadka masaajidda ka socayaan. Culimmadii masaajidda joogi jirtay ee masaajidda ka khudbayn jirtay ayaa raalli waxay ka noqdeen in masaajidda laga soo caytamo. Masaajidda waxay aa jirtay meeshu ummaddu qalbiga ku qabowsato, meeshu ummaddu haddii Ilaahay ku leeyahay qalbi qabowga ka soo qaado. Hadda kuwan masaajid galay Nairobi, sigiskaan tegey, niw soonay ahayd, subaxiyaa iska fadhiistay 4 saac camal, midaa akrinaya suurat ataa xadiisu alghaashiya, wujuuhu yowmaidin ghaashiya caamilatu naasiba. Marka uu marayo wuxuu yidhi: "Caamilatu naasiba miyaad garanaysaan?" Maya. Waa kuwa suufiyaalka wey. Bismillah, geesaa fiir, caawo dhan buu ku hayaa: "Yaa Allah, yaa Latiif, yaa Allah, yaa Latiif." Waa caamilatu naasiba wey. War annaka kabeen gacmaha ku qaataa. War ninkaanu ayadda suufiyaalku ma soo degin, xagguu u wadaa? Iska tegi. Xaafadii aadamindhaa jimcan waxaan galay masaajidka tu alifka ilabanka meeshaan deganayn, tu alifkan galay. Shiiqaa taagan, wuxuu leeyahay: "Kuwan alitixaadka maaragteen ha oo wahaabiyada ahaa, culammada ninkii dahab ilkaha ugu jiray mise ay qodaan dahabkii la baxaan." War meeshaana shactara kala taalo. Masaajidda waxaa loogu tegi jiray: "Wamaa as'alukum min ajri, in ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin." Keligii in Ilahay dadka looga sheekay, Ilaahay cer ka sameeyey, dhul ka sameeyey, annakana abuuray, ambiyada soo diray, dhammaan qalbigeena ka warqaba. Waxaa la doonayaa xusnadana inaan isjeclaano, walaalin aan diinta ka shaqayno, walaalin aan saan samayno, walaalin aan haddii iska dhaafno waxaas, walaalin aan runta sheeg. Waxaasaa loogu talagalay. Madaxweyne been sheegayay, sheekh ag taagan oo dhegeysanaya. Ra-iisul wasaare been sheegayay, sheekh ag taagan oo dhegeysanaya. War meesha bahashu ka hadlaysantay. Nimaa wuxuu yidhi: "Gaarigan waa ka shakiyey, tuulka maa ka hadlaysan? Ciidanaa fakaday, ciidanaa hallaabay." War ciidankaanu dembiyow galay. War ciidankaanu wuxuu waa ciidanka loo isticmaali jiray, soo maaha dadka in lagu barakiciyo? Waxa markay kor ka hadlaysiin, hoos waa ka hadlabayaan. Dalkan aawo sharcigiisii? Aawo isbeddelkiisii? Fiiri maamulka Hirshabelle, markaad sanad ugu dartay ood sanad kale ugu dartay, sow maamul u ahaana? Galmudug waxay ku dhisan tahay jileeca iyo haddii Ilaahay ku lexjeclada beesha Habargidir. Laakiin Qoorqoor waxa u haystaa inay ku dhisan tahay awood Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Kuma dhisna, kuma dhisna. Sidaa awgeed, walaalayaal, dadku waa kala dadku hadal 2024-ka ka tegayo, 25-ka galayo ku hadal. Xaggee ka timid? Xaggee joogtaa? Culummada Habargidir xaalkeedu waa sidee? Culummada Daarood xaalkeedu waa sidee? Culummada Abgaal xaalkeedu waa sidee? Shacabka Habargidir nool waa noocee? Hoggaanka Habargidir waa sidee? Haddii Ilaahay ku leeyahay, xildhibaanada Habargidir waa sidee? Xisaabaadkii iyo miisaamkii maqaamkii dowladnimo aan ku leeyahay xaggeen maraynaa? Sidaa awood, walaalayaal, waxaa la rabaa inaan dhaho, walaalayaal, leefa ku jira saaxib, leef, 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 leef. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan ku xisaabtanno dadkanaga iyo deegaankanaga, aanu u fikirno. 90-kii haddaa qaldantay, 60-kii qaldantay, 2022-kii qaldantay, 2026-ka aan ka fikirno saan u danaysa lahayn, aan ka fikirno si aan ugu xisaabanayn isbeddelka Soomaaliya ka jira. Aan ku xisaabtanno Soomaaliya dhexdeeda waa laysku diray, Etoobiya waa ka shaqaysatay, waa kala dirtay. Cudurkii fardaha galaa laga gubayaa dameer. Xasan Sheekh Maxamuud Sali Jabuuti uu tegey, soo Jabuuti jooga ayaa maamuus xumadiisii wasiirka arrimaha dibaddii asaga oo kala dambeeyey ayaa saacad isku xiga la maamuusay. Wuu awoodi waayey madaxweyne daldega inuu maalin yeesho. Meesha uu isdhigay waayey, meesheeda meel kasii xuna Allaha geeyo. Dadka annaga suu u dulmiyey oo u dhibaateeyey oo noo qiyaameeyey ayaan waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay waa iga xogaalsan yahay aniga, Ilaahay waa iga xogaalsan yahay aniga, dalkan iyo dadkan suu u maamuusay, u kala diray, oo u doonaya dhaqan xun oo faasid ah oo dadkan kala geeyey inuu dowladaha ku dhibaateeyo, lacagtii adduunka laga keenay beeshiisa u qaado, hubkii beeshiisa u qaado, ku amarku taglay qalinkiisa. Qabyaaladda nimaa soo qoraya, nin dhalinyaraha Habargela iska soo qoraya. Qabyaaladdu ma fiicna. Qabyaaladda Xasan oo 75 jira ku dhaqmaayo, qabyaaladda Muusooda ku dhaqmaayo, qabyaaladda Madaalo ku dhaqmaayo, qabyaaladda habraha Abgaal loogu magacaabay, qabyaaladda ciidanka loogu magacaabay Oduwaa, qabyaaladda loogu magacaabay taliyihii maxkamaddii gobolka Banaadir ceyrta laga qaaday, qabyaaladda aeroboorka laga qaaday, qabyaaladda safaaradaha Abgaal loo geeyey, cidda iska dhaafaya way guriga ba'ay. Marka ummadda fiiri, xataa inuu iska aamusaa loo qaatay.
War qabyaaladda aniga oon oqoon waxaa i bartay dowladda Siyaad Barre. War qabyaaladda waxaa i baray markaa subax walba maqlaayo beebaa dardara nin ra'yaalla oo Gurceel baadiyiisa joogo, beeba Mareexaan wato. War qabyaaladda waxaa i bara markaan arkay sida kuwa reer baadiyaha oo qabiilka Siyaad Barre ay u dhaqmayeen. War qabyaaladda waxaa abuura xukunkoo la wada lahaa oo si gaara loo wada qaato. War qabyaaladda waxaa abuura wixii la wada lahaa oo lagu tagrifalo. War qabyaaladda waxaa abuura ninka xilka haya nimaad madaxweyne la goobtay ee minishibiya kaa qaadaya. War qabyaaladda waxaa abuura aan rakaati aan hortaba rito. War qabyaaladda waxaa abuura waxaa la wada lahaa dheef shirkaa ninka la dhuntay. War qabyaaladda waxaa abuura ninka mikrofonka beenta ka sheega. War qabyaaladda waxaa abuura ninka wuxuu ballan qaaday ka baxa. War qabyaaladda munaafaqa abuura. War Xasan Sheekh Maxamuud in tu'mina qaana markii la aaminay beenuu sheegay, oo wuxuu noo sheegay wixii lagu aaminay oo ahaa inuu ka bixi karo oday 70 jira yahay, wax soo ogaaday. Ballantii ou qaadana waxay ahayd Ikraan Tahliilana madaxa u duubtay, dadka dhanna waa u naxa, ilmihiisa naagtiisu u fikiraa, gurigaa dhista lagama hadli karo. Ra-iisul wasaarihiisu waa ka akhlaaq xun yahay. Ciidanka inaan siyaasad loo isticmaalinu sheegay, inaan ciidanka maamulada gobollada lagu dulminu sheegay, doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo sheegay. Wuxuu ku doodi jiray dastuur in la isticmaalo. Wuxuu diidi jiray dalka inaan la kala lahayn. Wuxuu dhihi jiray dalka dadka wax kula talada wax laga siiyo. Intiiba waa diiday. Ma shalow shalay mana qiyaamayo. Qof kastoo wax qiyaamo waa munaafiq, khaa'inul wadan waay. Qof kastoo wax qiyaama shalay wuxuu sheegaya qofka ka been sheega oo wuxuu ballan qaaday diida oo wuxuu ku dhaartay ka been sheega, dee calaamadihii munaafiqiinta u dhamaystay. Ama taageer ama taageerin, aniga maa dhahay, adiga meel uga bedel. Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagu aaminay waa khiyaameeyey, oo wuxuu ahaa warka uu sheegayay inuu kanu sheegayo. Wacadkii ou qaaday oo uu yidhi haddaan shaqadaa qabto waxaasaan samaynaya, wuu ka been sheegay. Dhaartii ou dhaartay oo waxaa igu wallaahi igu bilaahiya wuu qaasama fajara, wuu faajirnimo falay. Xadasa kadaba, markuu hadlayna beenuu sheegay, beenuu sheegay markuu hadlayo. Waxa uu sheegaya oo dhan been waayo. Etoobiya u dhuumanaa, kanow u dhuumanaa, kanow qiyaama. Arcayrow adinka waa fiicantihiin, Sacadow adinka waa ka fiicantihiin, Habargeer adinka waa fiicantihiin, Xawaadlow adinka waa ka fiicantihiin, Arabgaalow adinka waa wuu isku diraa. Habargeer wuu baabi'iyay, hogaanna way waayeen. Fiqiga wuxuu soo qoraa aan meel uga soo wada jeesano. Waryooma fiqiyow, saan meel uga soo wada jeesanaa? Canshuurta beesha laga qaadaan nahay annaka haddaan nahay Habargeer 100%, dadka la barakiciyaan nahay 100%, dadka la caayaan fiil kuwa Xawaadlaha kuwa Abgaala waxay soo qorayaan Habargeeda isu kaana diraysa. Goormee? Xaggee? Sidee? Annaka maa Ceel Baraf degna? Annaka maa Ceel Baraf degna? See isugu kay diraynaa? Hadda islaaya haddaa islaynaysiin waa wada jiri jirteen weligiin. Xasan habartiisu Xawaadle ma habartiisu Abgaal ma kala dhiciyo, maxaa isugu diraynaa annaka? Habargeeda naga faa'iidaysanayda mid Xawaadlaa leh, mid Abgaala Habargeeda aryaa isu kaana dirayda, aryaa waa isu kaana. Fiir, waa qabiil victim Habargeed, qabiil victim waa qabiil dilkiisa. Fiiri, Xawaadle ciidanka laga laayay 10 ujibaarkeed ayaa Abgaal looga dilay, ilaa Masaajid Cali Guduud, ilaa Jeexjeexa, ilaa meel kasta oo qof Abgaala uu dilo Habargeeda. Cayrka keliya oqaanaa ka badan. Wax u hadlaya male, wax sheeganaya male, xildhibaan male, dumarkoodu waa bahdilmeen, kulli wax macnaa male. Wax khiyaalihiisoo qoraya baqbaqa. Aan meel kasoo wada jeesano, qabiilka aan iska dhaafno. War adiga qabiil ahaanaa victim u tahay. War qabiilka la yidhahdo Israa'iil ama Yuhuudda nimanka la yidhahdo, Carabtu hadday xataa turaanturooto Yuhuuda ka dambaysay leeyihin. Cid walba oo Hawiye oo turaanturoota Habargeeda ka dambaysay leeyihin. Adiga ama isdhiib ama ha isdhiibin, sici noqo libaaxu inta qabta leefaay. War wallaahan adiga Habargeeda lagu dhaafayn ee madaxa kor u qaad oo xisaabtan magacaa jiriye oo iska daa khiyaaligan iyo jilaaca ee bashaqan maad ahaa jirin oo ma lagu dhaafayo, lagu aamini maayo. Ilahay baan ku dhaaftay. Mid waxaan arkay jooga meeshii la dhihi jiray maxkamadda, wuxuu leeyahay telefishinka arka kamarada nuusaha Cayrow iyo marxuumka Cayrow meeshuu socdo maartiin ha Cayrow, Cayrow waa dili doona. Wax dilaa ma arkayno. Magaca Cayraa dembiya, magaca Cayrka waa dembi, magaca Sacad waa dembi, magaca Habargir waa dembi. Kamarada ninkaas oo nooga sheekeynaya dib u baaray waa fiish, saddex maraan ku ceshay, afar mar. Ninkaas Cayrow uu leeyahay waa dambiile, wuxuu dilay uu leeyahay waa gacan ku dhigle, meel wax ku dilay kaamarada ka arki maysa. Laakiin wuxuu leeyahay Cayrow waa dhaqaaqay, Cayrow waa meesha istaagay.
Marxuumkii Ceyrow hadda waa is ag taagan yihiin. Kaamarada ma arkaysaan? Ha, Ceyrow markuu dhaca maartaha, marxuumku waa dhacaya. Ceyrow xabad ridaa ma arkaysid, meel kalaa xabaddu ka soo dhacay, waa ujeedaa. Ninka Ceyrow uu leeyahay waa dhaqaaqay low noo sheegaa, waa dembi. Marka Ceyrow waa dembi, ayaa dembi, laakiin qof usoo jeeda male. Marka kii maxkamadda laga qaada ma oga. Dadku waxaysan garanaynin. Xal midaar Cali soo la hadlaya arkay maxkamadda xilliga Farmaajo joogna uu leeyahay. War ma aadan joogin, laan dheeraan nahay. Waa inay kaa muuqataa oo deegaankaa ku xoraysataa. Hataa laan dheerata deegaankaaga ha ka muuqato. Magaalo weyn oo Gurceel oo kalea, Dhuusha Mareeb oo kalea, Cadaadoo kalea oo aad deganta halagu arka adiga Abgaala keligaa halagu arko oo aad difaacatay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho laandheernimadeena waa loo gafay, hoggaankiina waa loo gafay. Habargedirna waxay leefaysaa kuwa maanta nooloo dulliga, waxay leefayaan bahal inuu alfada rabo. War wallaahi laguma jeclo oo bilaahi laguma jecla. Madaxa kor u qaad gurigaa ba'ay, gor u qaad magaca gurigaa ba'ayaan ku dhihin magacin jiri. Waxaan kusoo gabagabinayaa afartaas xaal aan soo gabagabeeyo ahayd. Haddii Ilaahay kuroon yahay, waxaan goobayaa, haddii Ilaahay kuroon yahay, mustaqbalka soo socda inaan helo Habargidir macna leh, geesiyaashii Habargidir gees gees adduunyada magacoodu gaarow. Saaka guursi iyo dumar, saaka guursi dumar iyo aroos gaada ka ciyaareen. Gabaabsi joognaa Galmudug sakiirto guux iyo gariir male, garguurtaa guyaal hore ceel garoofa ku alha Muqdishona gambooley iyo gaban iskuul jira dhammaan waa lagaba waray oo guri iyo gasiin male, garyaqaan udood iyo mid garsoor u joog iyo xildhibaan gargaar iyo garab joogsi ugu taga roob galbeedka soo qabo gadaanbari ahayn iyo golayaasha shirarka iyo Afgarooc iyo Liito iyo magac guuri siyaa haray. Alla ilahay guyaal hore gobanimadii Habargidir guruub caaga baruura gunti lacaga dhaafsaday golaha gadaalaha dambeetaan geesi soo koraayiyo nin karmeed kufkeedgaya, nin karmeed kufkeedgaya u garaabo ficil gubo ha loo gooba leeyahay si guddoonka sara iyo godobteenna naga maqan gogosheeda loo furo.